Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxana ugu xidhan barnaamijyadayada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waani salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askar ah oo doonaya inaan caawa ka hadlo arrin yar oo cusub. Arrintani ma aha barnaamijyadii taxana ahaa ee sida caadada ahaa nooga barateen inaad ka daawataan Waridaad TV, balse waa arrin ka duwan. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa aada uga cadhootay dad si khaldan u isticmaalaya baraha bulshadu ay ku kulanto, iyagoo magacyo fake ah soo qaadanaya oo ku soo qoranaya Facebookyo, kabacdina ka caayaya bulshada Soomaaliyeed. Qof ayaa Hodan Cabdiraxmaan magaceeda ku soo qortay fake account, isagoo sumcad iyo karaamada ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed doonaya inuu dhulka la gadho. Maaha waxaynagu cusub dadka magacyada aanay lahayn isticmaalaya, balse waxaa jira rag waaweyn oo caadaystay inay ku soo qortaan dadka madaxda ah magacyadooda, sida madaxda, siyaasiyiinta, culummada iyo fanaaniinta, iyagoo doonaya inay sumcaddooda iyo karaamadooda dhulka ku jiidaan. Hodan Cabdiraxmaanna waxay ka mid tahay dadka berimageydada ah ee sumcadda iyo karaamada ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waana sababta ay uga cadhootay dadkaas. Qof ayaa Hodan Cabdiraxmaan magaceeda ku soo qortay fake account, isagoo doonaya sumcadda ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed inuu ka dilo. Dadkaas magaca Hodan Cabdiraxmaan isticmaalaya ayaa maalmaha oo dhan waxay soo dhigayeen Facebooka sawirro ay leedahay Khadra Silimo, iyagoo doonaya inay isku diraan Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo. Waa wax aad iyo aada looga xumaado. Weliba ku darso, waxaas doonaya inay dumarka isku diraan ma aha dumar ee waa rag waaweyn oo garya gafuur leh. Lama yaqaano waxay ka faa'iidayaan, lama yaqaano waxa ka soo gelaya, lama yaqaano waxa uu samaynayaan, laakiinse waxa weeyaan inay waxay doonayaan inay isku diraan. Sababtan muuqaalkan inigu soo gudbinaynaa wax kale ma aha, waa si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaato markay arkaan akoontiyada ay ku qoran yihiin magaca Hodan Cabdiraxmaan inaanay is odhan inay fanaanadan leedahay, oo ay uga feejignaadaan, oo weliba ay u report gareeyaan, oo weliba fanaanadan ay ka caawiyaan sidii akoontiyadaas hawada looga saari lahaa. Fadlan, marka muuqaalkani ku soo gaadho, sii share garee si ummadda Soomaaliyeed ay u aragto waxyaabaha iyo dadkaa isticmaalaya magacyada fake ah, una ogaadaan runtu waxay tahay. Hadal badan hama buuxshee, waxaan inii kala baxayaa Hodan Cabdiraxmaan oo aada uga cadhootay dadkaas. Weligaa miyaad aragtay Hodan Cabdiraxmaan oo cadhaysan oo cadho darteed hadli weyday? Maanta waa la kalifay, waana laga cadhaysiiyey. Anigaygan ila hadlaya ayaaba ka cadhoodayba. Laa yadkhuluuna janna namaab baa la yidhi, nabibiyuhu ma galo jannada. Fadlan muuqaal ka sii share garee. Intaanan ii kala bixin Hodan Cabdiraxmaan, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan, like-na saartaan, commentina ka soo bixisaan, gambaleelkana taabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan Hodan Cabdiraxmaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin yar baan rabaa inaan taabto, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waan salaamayaa rag iyo dumar intii meesha igu jirta. Ta xigta, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu of course qof magac la waanahay. Magac markaad yeelatana horta dhibaatadeedu leeyahay, faa'iidadeedana uu leeyahay. Soomaaliduna sideedaba magacaasi khaldan bay u isticmaalaan. Anigu fanpage Facebookayga saxda ah iyo fanpage dhowr iyo toban sano ka hor ay ii fureen fanaanka qaaliga, marna walaalkay, marna wiilkan habartoo ahay Guuleed Simba iyo wiilkan habartoo ahay Kabaraay ay ii fureen, ayaaban wakti u waayay oo intaan laba Qoraal soo qora aanan soo gelin. Marka kii ay ii fureen Guuled Simba iyo Kabaraay dhowr iyo toban sano ka hor ayaana weligayaa lahay salaamu calaykum walaa calayna toonaba aanan soo qorin. Macsalla waaba fan page dhowr iyo toban cisho ka hor inta la furay dadka lagu aflagaadeynayo. Walaalayaalo, waan aqaanaa sharciyada, sharciga waddankan waan aqaanaa. Anigu ma joogo waddan bilaa sharciya, waddan sharcilaan joogaa. Horta anaa dhayalsaday magacayga dambe oo social media lagu isticmaali doonaa jiri mayso. Taana go-aankeeda anaa qaatay, anaana masixi doona. Inta ka horeysa waxaan rabaa inaan u sheego bulshooyintaas Soomaaliyeed meel walbaad ku nooshihiin, anigu fanpage-yada dhowr iyo toban cisho la furtay inaanan shaqeyn shuqul ku lahayn. Ka saxda ah ee fanpage igu magacauna for all those years ay ii fureen wiilka fanaanka iyo wiilka kale ee Kabaray ayaananba soo gelin. Marka dadkan dhagaxtuurka iyo isku dirka iyo xumaanta iyo maanta dhan ka shaqeynayo, Ilaahay idinka idinku ekeysiiyo. Anigu mas-uul kama ihi, mana lihi, shaqana kuma lihi. Kayga saxdaa waa Hodan Cabdi oo af Soomaali u qoran oo isku xiran, kaasaan mas-uul ka ahay anugu. Kaa qofkii lagu soo aflagaadeeyo ama qofkii wax looga sheego, let me know. Laakiin fan page la furtay dhowr iyo toban cisho ka hor oo sawiradeeda lasoo geliyey, kolley fanaaniin badan ba dee waa lasoo geliyaa. Waxaa jira fanaaniin inta si shaksiyana fanpage loogu sameeyo, kadibna lagu aflagaadeeyo dadka kale bini aadanka. Walaal, anigu qof bini aadan noloshadana ma aflagaadeyn, iminkana ma aflagaadeeya lagama yaabo. Dadka bini aadanka ah ee samaynaya fanpage-yado, dadka bini aadanka magacooda waa ammaan siiya. Hana u hadlina oo wax walba ha u samaynina. Meesha waa shaashado, la isgaran maayo qof create gareeyay. Ogow, waddan sharcilaan joogaa. Ballan baan idinka qaaday inaan magaca Facebook dambe Hodan Cabdiraxmaan Dheere dambe lagu arag. Ma fahanteen? Intay processku ay socdo keliyata ayaa ay sii jiray magaca Hodan Cabdiraxmaan Dheere ee fanpage-yada lagu isticmaalayo. Waxaan idiin sheegayaa, dadku ay idinka amaan helaan walaal, oo ibni aadankana isku daraysaa iska daaya, oo dadka isku wada iska daaya. Wallahi dhuunta cadayar bay ka kala goosan tahay. I wish qofka inaan shaksiyan oo aqoon lahaa. Macal asas kuma aqaano dhalo dabadeed inta soo gashaad ka hadlaysaa ama dadka aflagaadaynaysaa. Fanpage-yada anigu kama ihi mas-uul. Raxmatullahi wabarakaat. Arrin yar baan rabaa inaan taabto, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waan salaamayaa rag iyo dumar intii meesha igu jirta. Ta xigta, waxaan rabaa inaan idin sheego, anigu of course qof magac la waanahay. Magac markaad yeelatana horta dhibaatadeedu leeyahay, faa'iidadeedana uu leeyahay. Soomaaliduna sideedaba magacaasi khaldan bay u isticmaalaan. Anigu fanpage Facebookayga saxda ah iyo fanpage dhowr iyo toban sano ka hor ay ii fureen fanaanka qaaliga, marna walaalkay, marna wiilkan habartoo ahay Guuled Simba, iyo wiilkan habartoo ahay Kabaraay ay ii fureen ayaaban wakti u waayay oo intaan laba qoraal soo qora aanan soo gelin. Marka kii ay ii fureen Guuled Simba iyo Kabaraay dhowr iyo toban sano ka hor ayaanan weligayaa lahay salaamu calaykum walaa calayna toonaba aanan soo qorin. Macsalla waaba fan page dhowr iyo toban cisho ka hor inta la furay dadka lagu aflagaadeynayo. Walaalayaalo, waan aqaanaa sharciyada, sharciga waddankan waan aqaanaa. Anigu ma joogo waddan bilaa sharciya, waddan sharcilaan joogaa. Horta anaa dhayalsaday magacayga dambe oo social media lagu isticmaali doonaa jiri mayso. Taana go-aankeeda anaa qaatay, anaana masixi doona. Inta ka horeysa waxaan rabaa inaan u sheego bulshooyintaas Soomaaliyeed meel walbaad ku nooshihiin, anigu fanpage-yada dhowr iyo toban cisho la furtay inaanan shaqeyn shuqul ku lahayn. Ka saxda ah ee fanpage igu magacauna for all those years ay ii fureen wiilka fanaanka iyo wiilka kale ee Kabaray ayaananba soo gelin.
Dadkan dhagaxtuurka iyo isku dirka iyo xumaanta iyo maanta dhan ka shaqeynayo, Ilaahay idinka idinku ekeysiiyo. Anigu mas-uul kama ihi, mana lihi, shaqana kuma lihi. Kayga saxda